Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xusbi ahaan hore aan uga hadlaynay arrintayada ah ee maanta taagan, hantidan qarankee la boobay. Xusbi ahaan, xusbigan anigoo ah xusbiga guddoomiyaha xusbiga u codey gobolka Saaxil, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waanu ku garab taagannahay hantida qaranka ee uu soo celiyey ee sifaha sharci darrada ah looga faa'iidaysan jiray. Aad baan ugu hambalyaynaa madaxweynaha. Haddii aan intaa kasii gudbo hantida qaranka, qarankan maanta waxaa jira sixir barar baahsan, waxaa jira shiidal barar baa dhacay. Haddii aanay xukuumaddu gacanta ku hayn ilaheeda dhaqaalaha, wax allaala wax soconaya ma jiro aanay soo ceshin xukuumaddu. Madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siiraanyo ayuu ahaa ninka midida daabkeeda hayay, qarankana isagaa dhaawacay oo taariikh madow kaga tegay. Maanta hantida qarankee la leeyahay cid baa boobtay, waxbaa boobay, ninka qalinka dabadiisa hay isagoo haddi. Marka xukuumadda waxaan leeyahay Muuse Biixi waa in sharciga la horkeenay Axmed Maxamed Siiraanyo, waayo dee inuu waalinayay iyo inuu miir qabo midna la kala garan maayo. Isagaa hayay midida daabkeeda oo saxiixaya waxan. Marka waa in sharciga la horkeenaa baan leynu xisbi ahaan annagu waanu ku raacsanay madaxweynaha cusub ee iminka talada qaranka haya hantida qaranka in meel laysku keeno, hadday noqoto gobolka Saaxil, hadday tahay hantidii gobolka Burco, hadday tahay gobolka Maroodijeex, wax allaale hantidii qarankan laga dhacay ee sida foosha xun loo dhacayay ee shakhsiyaadka madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu ka mid yahay sifaha sharci darrada, isaga iyo dad ka soo jeeda caa'iladiisa madaxweynaha hore Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa hantida qaranka dhacay. Cid kale ayaan loo daba fadhiisan maanta, aan meel kale fara lagu gudin, aan la odhan cid kalea wax boobtay. Isaga iyo caa'iladiisii iyo golihiisii wasiirada qaar ka mid a ayaa hantida qaranka dhacay. Waxaan leenahay madaxweynaha xusbi ahaan waa in sharciga la hor keenaa cidda hantida hore boobtay ee sifaha sharci darrada ku bixisay. Waxaa kaloo beryahan soo ifbaxayey qaar ka mid ah xildhibaanadii golaha baarlamaanka wakhtigooda dhacay ee ka shaqaysan jiray dhaameelka ee loo loli jiray dhaameelka oo ay hantida qaranka iyaguna ku mamay, sida Ibraahim Buubaayo kale iyo xildhibaan Nacnac. Waayo waa ragga iminka la soo jeeda sidii dhaameelkii la moodayay beriga hore loo lixi jiray durtaba qayliyey weeya. Qaranka waa inay ka xishoodaan wixii hore qaranka Ilaahay ka siiyey ee ka boobeenna waa in laga daba tagaa. Xildhibaanada waxaan leeyahay war afkiina haysta, mar dambe waxaa idinka soo baxayey ummadda hala hor imanina. Wuxuu sheegay xildhibaan Ibraahim Buubaa, wuxuu yidhi hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa wuxuu yidhi madaxweynaha horkeena waraaqo yidhi hay-adda airportka ee security-ga qaabilsan shaqadeeda ka soo baxday. Mar hadduu hanti dhowrkii uu yidhi arrintayada ah dee waa soo jeedin weeya, laakiin awoodda waxaa le madaxweynaha lati. Madaxweynuhu dheg oo dheg kama jolan siin, tallaabadiisii buu qaatay sharciga ahayd. Waa soo jeedin baa la yidhaa, qofka soo jeedin buu ku leeyahay. Ibraahim Buubaba waa waagdii aadba shalay soo jeedinaya dee ilaa waa hay-ad security-geeda iyo amnigeeda ka shaqaysa, laakiin waa soo jeedin baa madaxweynaha awoodda leh. Waanan ku raacsanay madaxweynuhu tallaabada ku qaaday, hadday tahay haamaha, hadday tahay airportka, wax badina way harsan yihiin. Haddii aanu soo shirkadda DP oo la yidhaahdo, waxaa soo ifbaxaya in sharcigeeda maanta muddo 2 sano ee dekadda Berbera gacanta ku haysay, wax allaala wax horumara oo ay ka gaadhay dekadda oo ay ka samaysay ma jirto. Dekadda aad bay u dayacantay imika, daldaloolo badan baa jira. Waxaa leeyahay madaxweynaha in shirkadda inta badan madaxweynaha hore qaranku uu dhacay Axmed Maxamed Siilaanyo, mar labaad baan ku celinayaa, ee sifaha sharci darrada qaranka looga laalayay waa in dib loogu soo celiyaa, muddo loogu kordhiyo oo ay DP World ay dekadda ku samaysana meesha ma taalo. Anigu waxaan u arkaa DP World inay wax jiraba ahayn oo ay tahay wax Axmed Siilaanyo iyo caa'iladiisu ay gacanta ku hayaan oo shirkada iyagoo ay samaystaan ay tahay. Haddii aanu soo noqdo sunta lagu aasay dekadda Berbera, xusbi ahaan anagu haddii aanu baaritaan ka samayno xog baanu haynaa, xog badan baanu haynaa xusbi ahaan anagu haddaanu nahay xusbiga UCID, laakiin awooddeeda xukuumadda alati, xukuumaddana waanu ka suganay inay fulinteeda samayso. Madaxweynaha waxaa leenahay suntaa lagu aasay dekadda Berbera iska daa DP World waxa ay qabato daayo, waxay soo kordhisay in sun lagu aaso dekeddii barxadda Wajaale, taasoo in badan taalay oo lagu talagalay in dekadda iyo nawaaxideeda iyo baddaba wax lagu waxyeelayo. Ilaahay markii dambena ka shifay, iminkana lagu aasay barxadda. Madaxweyne waxaa leenahay hay-adaha kuu qaabilsan arrimaha waa inay baaritaan saxa ka soo saaraan inta aan idin gobolka Saaxil. Waa in arrintaa deg deg wax looga qabtaa, waa arrin loogu talagalay gobolka Saaxil in wax lagu waxyeelayo. Waanu cambaareynaa madaxweyne arrintaana, waa ina si deg dega ilaha Qaabilsan hay'adaha ku qaabilsan waa inay waayahay. Suntani waxa weeya dekeda lagu aasay, gaar ahaan qaybta Wajaale ee dekeda barxadda weyn ee ku taalla xagga dambe. Suntani waa sun yeelaysa gobolka Saaxil iyo dad iyo dunyaba wax yeelaysa weeya. Ilaa iminkana xukuumadda Muuse Biixi kamay hadal arrintaa. Madaxweyne, waxaan kule deg deg waa inaad uga howlgashaa oo aad baadhitaankeeda la timaada hay'adaha kuu qaabilsan arrinta noocaas. Waa inay si deg dega ay arrinta iyadaa iminka ay usoo bandhigaan. Suntaas waa sunta khatara oo lagu talagalay gobolka Saaxil iyo dadka ku noolba, dhibaato weyn bay u keenaysaa, madaxweyne.